Waayahay. Maxay marka la yiraahdo nolosha qoyska, maxay ku kala duwan yihiin dadka qurbaha jooga, tusaale Maraykanka oo kale adiga aad joogtid, iyo dadka Afrika jooga, Soomaalidan ka hadlaya aniga, maxay ku kala duwan yihiin?
Markaa dhahda maxay ku kala duwan yihiin, maxaan ka hadlaynaa horta?
Nolosha.
Nolosha.
Nolosha qoyska.
Wada noolaansho maan ka hadlaynaa?
Wada noolaanshaha qoyska.
Dee Soomaaliya aniga waxaan arkay intaan anigu ogahay, ilaa wax walba ma ogi mogta. Waan daadiyey sheekada, aniga uguma shaqayso. In baan ogahay, intaan ogahan sheegaa. Soomaaliya dadka ku dhaqan iyo dadka qurbaha ku dhaqan kala duwanaanta anigu aan garanayo on arkay waxa weeyaan, Soomaaliya gabadhu ciidan bay helaysaa ninkii haddii awoodi kara, ehel iyo qaraabo u timaado oo guriga hooshiisii iyo wixii ka caawisay bay helaysaa. Hadday walac tahay, hadday xaamilo tahay, hadday umul tahayba, dad caawiyo ay haysataa oo gabadhii iskuma dhibano, ayada iyo digsigii iyo ilmihii iyo guriga iskuma dhibano. Ninkiina markaa waa nin dee inta soo shaqeeyey reerkii masruufaya oo mas-uul reerkaasoo dhan ka ah. Gabadhan waxa loogama baahna. Dan iyaduna marka waxay garanaysaa siday u soorto sawjkeedii oo ay isugu hagaajiyaan. Asna waa hagaajiyo oo reerkiibuu masruufay oo mas-uuliyadoodii qaatay, iyaduna hawshii guriga iyo intii laga rabay samaysay. Taasaa jirta. Qurbihii baa la yimid, iyadina shaqay jirtaa, isagana shaquu jiraa. 8 saac iyo 8 saac lasoo tumay. Guriga markii la yimaadana sidii inuu Soomaaliya joogo labada lugood isdul saartay oo uu leeyahay dherigiina iisoo bisle ee aniga adiga shaqaaban ka wada nimid ay leedahay gabadhii. Dee walaalow, maajikada inta wada galna xataa iscaawino, ilaa waa nafley adoo kale ah 8 saac soo shaqeeyay. So meelaha qaarkood aan khilaafay aniga ku arkay, taasaan arkay, saasayna ku kala duwan yihiin. Ninna waa nin soo shaqeeyey, masruufkii keenay guriga, gabadhiina u bislaysay, ciidanna heli karto, ehel iyo qaraabana joogaan. Ninna waa nin yiri: "Abaay, adna soo shaqeey, anna aan shaqeeyo, hadhow markaa imaadana Soomaaliya inaan joogo kalo anigu masruufay adiga aan adiga kaaga helo."
Ma asagaa kula taliyey inay soo shaqayso mise ayadaaba dalbatayba oo rabtaba inay shaqayso?
Hadda Ma dhexdoodaan ku jirnaa annagu? Maya.
Marka laakiin sida xaqiiqda loo eego, Dumarka qurbaha jooga ayagaa inta badan jecel inay soo shaqeeyaan.
Maya. Ma ogaan karno. Weli ma ogaan karno.
Sida saxda.
Aniga hadda waxaa iga qortaa anoo dumara, adigu ma ogtahay ragga waa ka hadli kartaa, anigu surwaal shaatina ma qabi, ragna ma ihi. Wixii ragga adiga waa inaa ii sheegtid, inta adiga ragnimada waxa adaa sheegi kara, aniguna dumarnimadan kuu sheegi karaa. Aniga qof dumara hadda waxaan kuu sheegayaa, haddii wax alla waxa u baahan tahay maanta uu ninka adiga ku qabo kuu soo dhigo, uu ku yiraahdo wax alla waxa u baahan tahay, fadal xabiibtii, waa kan, dee shaqadu maba baahnida. Shaqadu ma waxaa mooday raaxa inay tahay? Raaxa maaha. Shaqadu waa dhib, waa hawl, gabadhii dhibaato culus ay ku haysaa. Dadka shaqeeyaana garanaya, dumarka shaqeeya, shaqadu dhib inay tahay. Marka hadduu ninkan wax walba kuusoo diyaariyo, adaaba aadan shaqo, waa alxamdulilah.
Kuwa marka diyaarka loola yahay oo isla qurbahaasaan ku guda jirnaa weli, diyaarka loola yahay wax walba in la keeno, haddana ilmahooda dayacaya oo odaygooda dayacaya oo dhahaya waxaan rabaa inaan shaqaysto, iyaga maxaa kula talan lahayd?
Kuwaas laftigood waxaan leeyahay, weli waxaysan helin wax alle waxay u baahnaayeen bay ninkaa ka helin.
See ku ogaatay?
Dee anigu igama dhaadhacsana, anigu malihi, ismalihi qof dumara wax walba ay rabto la siiyo.
Adigu waxaa kaa dhaadhacsiisan qof dumar oo qaldama ma jirto?
Maya, way qaldami kartaa, binu aadan wey. Anigu weligay ma oran rag iyo dumar waa la qaldamaa, laakiin anigu waxaan kuu ogahay inta dumar aan ka maqlay iyo inta aniga aan aaminsanahay, qof dumar ah oo wax alle waxay u baahan tahay heshay, shaqay dhibkeeda maba aadayso. Shaqada dantaa nagu qasabtaan leeyahay aniga, waa lagama maarmaan. Laakiin mid way jiri kartaa oo iyada wax walba inta la siiyey tiri anigu guriga fadhin maayo, waa dhici kartaa. Taas istikhyaarkaas ayadaa doorata, ayada ninkeeda ka dhexeeya waxay ku heshiinayaan, laakiin inta badan baan ka hadlaya.
Laakiin ma oranaysid way ku saxan tahay ama ku qaldan tahay?
May, midna ma oran karo, because anigu noloshaasna kuma nooli, kabaheedana ma xirni. So marka maxaa, who am I inaan dhaho?
Marka maxaa isugu doortay inaad tahay qof tala bixinaya oo dadka, maadaama aad ka lexleexanayso talooyinkii muhiimka ah?
Maya, talada muhiimka waan dhahaa, laakiin sida loo dhaho, beauty is in the eyes of the beholder, like quruxdu waa qofka arkaya indhuhu ku arkaya la dhahaa. Adigu markaad aragto waxaan ka hadlayo, sidaad adigu u qiyaasto, cabirkaaga iyo qiyaaskaaga adigu kugu keliya. Aniguna meeshaas waxaan keeno fikradeedii baan soo dhigay, qofna kuma qasbana inuu qaato fikradeyda, soo ma ogid? Marka hadduu qof inta yidhaahdo "Ubaxee, maxaa talo u bixisay haddaadan ka hadli?" Dee taladan ka hadlaya tii saxda ah iyo wixii habboonaba aniga ka hadlay, laakiin qof kale suu u fakaraya inuu aniga yidhaahdo "Maxaa uga hadli weyday?" Dee anigu qof kale ma ihi, aniga Ubaxaan ahay.